Maalin Arbaca, 1da bisha February 2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan madaxda dalalka Soomaaliya ay ciidamada ka joogaan oo maanta shir uga furmayo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka dib heshiisiinta magaalada Baydhabo oo sheegay inay jiraan tabashooyin ay qabaan oo wejigii hore markaa ay ahayd in lagu soo gabagabeeyo. Maxay yihiin cabashooyinka ay qabaan? Yaa Sheekh oo ku guulaystay kursiga Hoob 147 oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyo hoggaanka milatariga ee Myanmar oo sheegay in xaaladda dalkaasi aanay weli caad ahayn, iyo wararka ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder iyo Ciise Xaaji Cabdulle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka hore si kusoo dhawaada warka caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid, Shiil. Goobaha ganacsiyada ayaa xiran, saxmadii suuqyadana ma jirto guud ahaan Myanmar, iyadoo laga mudaharaadayo xukunka milatari ee halkaasi ka jira. Dadka u ololeeya dimuqraadiyadda ayaa xusaya 2 sano tan iyo markii ay ciidamada talada la wareegeen. Dhawaqa madaafiic afar ah ayaa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka hor shirka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee dariska ah ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Hogaamiyayaasha dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlaya duulaanka ay Soomaaliya ku qaadayso Al-Shabaab. Pope Francis ayaa u dabaaldegaya xaflad duca ah oo ay isugu soo baxayaan dad aad u badan oo ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ilaa 1 milyan oo qof ayaa loo malaynayaa inay ka qaybgalayaan kulanka ka dhacaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kinshasa. Imaanshihiisii heeso ay qaadayaan kooxaha diinta ayaa lagu soo dhoweeyey. Suxufi u dhashay dalka Ruushka ayaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey inuu warar been abuur ah ka faafiyey ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Alexander Nevzorov oo sanadkii hore ka tegay Ruushka ayaa ka warbixiyey weerarkii Moscow ay ku qaaday cisbitaal ku yaala, waa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Hogaamiyayaasha xuquuqda madaniga ah ayaa ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo booliska Maraykanka ka hor aaska Tyre Nichols. Waxa uu u dhintay jirdil iyo garaac ay u geysteen booliska magaalada Memphis. Ciidamada ammaanka ee Bakistan ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay kooxo hubaysan ku qaadeen saldhig boolis oo ku yaala gobolka Punjab. Sarkaal ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe ay israsaaseyn xoogan dhex martay kooxaha kacdoonka wada oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Taalibaanka Bakistan. Madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa bogaadiyey ballanqaadka Jabaan ee ah inay laba jibaarayso qarashaadka difaaca. Tokyo ayaa dhowaan ballan qaaday inay kor u qaadi doonto heerka lagu taliyey ee NATO ee ah 2%. Ugu dambeyn, maalqabeenka Hindiya Gautam Adani ayaa lumiyey magaca qofka ugu qanisan Aasiya. Waxa ay daba socotaa iibinta saamiyada Adani Group kadib warbixin fadeexa ah oo ay soo saartay oo Maraykan ah. Wararkii caalamka waa naga intaa, aan dib idinku celiyo Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeynay magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday shir u dhexeeya madaxda wadamada dariska la'a Soomaaliya ee ciidamadoodu qaybta ka yihiin howlgalka kumeel gaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo ay albaabadu u xiran yihiin ayaa lagu gorfeynayaa ajendayaal ay ka mid yihiin sidii loo taageeri lahaa dagaalka dowladda federaalku kula jirto ururka Al-Shabaab iyo in la qaado howlgallo wadajira oo ay iska kaashadaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dalalka deriska laguna beegsanayo Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho oo uu shirku ka socdo ayaa gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa dadweynaha, waxaana cid loo ah wadooyinka. Suxufiyiinta u shaqeeya warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda ayaa loo diiday inay tagaan halka shirka uu ka socdo. Haddaba si aan u helno faahfaahin dheeraada oo ku saabsan shirkaasi iyo guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho, waxaa hadda qadka Lucy Life ku jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo faahfaahi arrimahaasi.
Maxamed, madaxda dalalka dariska la ah Soomaaliya ee ciidamadoodu joogaan halkan ayaa barqadii soo gaaray magaalada Muqdisho, sida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Waxaana gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, iyadoo markii dambena hoteelku shirka uu ka dhacayo uu ku gacan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hotelka shirku ka dhacayo waxaa la yidhahdaa Dikaale, wuxuuna ku yaalaa gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, wuxuu kasoo horjeedaa terminaalka garoonka. Markii halkaas ay madaxdu yimaadeen, madaxweynuhu wuxuu shirar gaargaara la galay madaxda saddexda wadan ee ka socotay. Lama faahfaahin waxyaabaha uu madaxweynuhu si gaara ugala wada hadlay ama uga hadlay madaxdaasi, maadaama aan warbaahinta loo ogolaan inay halkaasi tagaan. Sidoo kale markii dambe waxaa bilowday shir rasmiya u dhexeeya saddexda madaxweyne iyo madaxweynaha shirka martigelinaya ee dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in madaxdaasi ay barqadii yimaadeen. Waxaa kale uu ka hadlay ajendayaasha ugu muhiimsan ee uu shirkan lagu soo bandhigi doono.
Waxay kala yihiin madaxda dalka soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Saddexdooduba markii ay ka soo degeen magaalada Muqdisho waxa ay kulamo gaargaara oo kooban la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hor intaanu bilaabin shir madaxeedka. Sidaan hore u sheegnay, shirkan waxa uu ku saabsan yahay in wadamada gobolka ay si dhow iskaashi dhinaca amniga u yeeshaan xilli Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah argagixisada khawaariijta Al-Shabaab. Maadaama Soomaaliya haatan guulo badan ka gaarayso dagaaladaasi, waxaa laga fikirayaa tallaabooyinka xiga la qaadi doono inay ka mid tahay in laga hortago khatar ay khawaariijta baxsanaysa ku yeelan karaan dalalka deriska, sida horeyba uga dhacday oo ay weeraro ay dad shacaba ku beegsan halkaasi uga geysteen. Marka muhiimadaasi ayaa loo arkay in wadamadani ay isu yimaadaan kana wada tashtaan aayahooda dhinaca amniga ah.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys kaasi ah. Waxaan wararka ku haynaa in suxufiyiinta loo diiday inay tagaan halka shirku ka socdo. Sababta lagu diiday ma la ogyahay?
Ilaa hadda, Maxamed, ma ogin sababta wariyaasha u shaqeeya warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa gudahaba loogu diiday in ay tagaan halka uu shirku ka dhacayo. Shalay shirkan shirkii horudhaca u ahaa ee ay yeesheen taliyaasha ciidamada dalalkaasi iyo taliyaha militariga Soomaaliya, warbaahinta waa loo ogolaaday inay tagaan hotelka uu shirku ka dhacay oo ah Dikaale, laakiin saaka cid marti qaaday ama u ogolaatay wariyaasha ma jiraan. Markii aan weydiinay hay-adaha kala duwan ee dowladduna, cid ka jawaabta sababta wariyaasha loogu diiday ma jirto, Maxamed.
Dhanka kale waxaa jirta in shirkani uu saameyn ku yeeshay nolosha dadweynaha, bal iyadana taas nooga waran.
Guud ahaan magaalada waxaad moodaa maalin fasaxa, wadooyinka oo dhan waa cidlo marka laga reebo dad teelteela oo wadooyinka lugeynaya. Gaadiid sidiisaba ma jiro. Sidoo kale ganacsiyadii wadooyinka waaweyn ku yeelay magaalada iyana ma shaqaynayaan oo way xiran yihiin. Saakay dhowr wado oo aan lug soo maray dadkaan ku arkayay aad bay u yaraayeen. Mararka qaarkood carruurta ayaadba moodaa inay fursad u ahayd oo iskuuladii iyo dugsiyadii intay fasax u noqotay laamiyada intay kubad la yimaadaan ku ciyaarayay, iyagoo u arkayay inay maalin fasaxa tahay. Dabcan marka nolosha guud ahaan magaalada way saamaysay bandowga lagu soo rogay magaalada ama xayiraadaha magaalada lagu soo rogay sababo la xiriira shirkaa darteed. Barqadii mar waxaa la maqlay dhowr jug oo qarax oo magaalada ka dhacay, laakiin cid wax ku noqotay iyo nooc ay ahaayeen midna lama sheegin. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ama ku dhow dhow hay-adaha amniga oon la hadlay waxay ii sheegeen in ay ahaayeen wax walxo macmal ah oo uun dhawaq uun samaynayay, balse aan waxyeelo lahayn. Laakiin Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dhowr qarax magaalada ka geysatay, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya waxay ahaayeen qaraxyadaas la maqlay, Maxamedow, ma jirto. Laakiin guud ahaan xaaladda magaaladu way degan tahay marka laga reebo in dadku ay guryahooda ku jiraan oo shanqartu aada u yartahay guud ahaan magaalada.
Mahadsanidkaasina waxa waa Ibraahim Maxamed Aadan oo inaga soo warramayay magaalada Muqdisho. Dhinaca Facebook haddii aanu aadno, arrintan waxaa ka soo hadlay, waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay Cabdisalaam Kajooj. Waxa uu leeyahay shirka ay maanta madaxdu ku yeelanayaan magaalada Muqdisho waan soo dhaweynaynaa, waxaanu rabnaa inuu sabab u noqdo in markaasi meesha ay ka baxda Al-Shabaab, uu yiri. Cabdulaahi Cali Maxamed oo isna Muqdisho jooga waxa uu leeyahay waxa ay mudan yihiin in markaa la soo dhoweeyo, waana arrin aad loogu farxan in Soomaaliya shir intaa leeg ay martigeliso hal mar oo qura. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanay.
Haddii aynu aadno magaalada Baydhabo, waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta siyaasadda ee halkaasi ka socday, iyadoo la gudagalay wejiga labaad ee shirka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee shirkaasi ka qayb galay ayaa sheegay in qodobada qaar ee lagu hadlayay wejiga koowaad hirgelintooda weli aan la dhammaystirin, waxaana ay sheegeen in ay filayaan in haatan shirka wejigiisa labaad arrimaha doorashada iyo siyaasadda wax badan uu qaban doono. Ibraahim Yarow oo ka mid ah siyaasiyiinta shirkaasi ka qayb galaya ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay dhaliilsan yihiin.
Shirka dib u heshiisiinta aan Baydhabo u joogno oo dowladda federaalka noo fidisay waa socdaa, waa u joognaa. Wejiga koowaad gudoomiyihii baarlamaanka oo halkan joogo wuxuu sheegay inuu soo xirmay, annagana wuu nala wadaagay shalayto, oo waxaana niri bal wejiga labaad qodobada aan ka qabno, maadaama siyaasadii iyo doorashadii in laga hadla ay tahay, kasoo baaraan degno qodobada inaan soo gudbino. Hadda waa noo furan yahay wejiga labaad dabcan, sida guddoomiyuhu ku dhawaaqay. Wejiga koowaad hase yeeshee heshiisiintii arrimihii dhacay 23-kii December, weerarkii loo geystay guriga annagu aan deganayn, Farkeeti uu ku magacawnaa, musharax Farkeeti uu ku magacawnaa aan deganayn, weerarkii lagu qaaday iyo dadkii lagu xasuuqay, arrintiisa in lasoo gebagabeeyo, laga heshiiyo dhibaatadii la geystay ayaa muxuu ahaa lagu ballamay, laisku ogaa, iyadaa lagu jiray. Waxaana way bilaabeen guddoomiyaha iyo muxuu aha odayaashii dhaqanka oo arrintaa ku jiray shalayto. Waxbay bilaabeen, waxay bilaabeen arrimihii dhaawaca iyo wixii yaryaraa oo dhacay inay wax ka geystaan. Hase yeeshee arrimaha oo muhiimka ah qaarkood waa dhiman yihiin oo weli ma dhammaan, oo wejiga koowaad in la dhameeyo ay ahayd. Waxaana ka mid ah dadkii guriga lagu xasuuqay oo muxuu ahaa arrintoodii aan xal laga gaarin, iyo furkoodii, hubkii iyo wixii la qaatay oo muxuu ahaa weli aan lasoo wareejin oo la dhamaynin. Arrintaa darteed taas waxaa ku jira muxuu ahaa waxbaa ka taagan, waana ka sugaynaa in waktiga ugu dhow kasoo dhammaato dhankooda odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrinta kale se ee ah siyaasadda iyo doorashada in go'aan laga gaaro oo laga arrinsado waa noo furay guddoomiyaha, ajendayaashana waana hor yaaliin. Annaga dhankeena midowda musharaxiinta iyo golayaasha siyaasadda ku madaysan ee madasha samata bixinta iyo golaha badbaadada wadahadalkii baan ku jirnaa. Maantana inay muxuu aha fikir wixii ah dhankeena ay naga soo dhammaato ayaan rajaynaya, insha Allah.
Marka adinku waxyaabaha aad dhaliilaysaan maxaa ka mid ah?
Waxa weeye arrinta maadaama arrin xasaasiya meesha ay ka jirto oo nabadgeliyada iyo muxuu ahaa xasiloonida arrin la xiriirta ay jirto, oo muxuu ahaa firaaq dastuuriya uu jiro, ismaandhaaf xoog badan uu jiro, dadkii muxuu ahaa dilka geystay ay joogaan, tallaabooyin ay ahayd in la qaado wejiga koowaad in la qaado ay ahayd oo lagu xaqiijinayay xasiloonida iyo muxuu ahaa is-aaminka iyo wadahadalka oo fiyow in la galo. Arrimihii saamixi lahaa qaarkood ayaan waxaan isleenahay waa laga gaabiyey. Dadkii saraakiisha ahaa oo dhibaatada gaboodfalka geystay baa waxaan dareemaynaa inay weli joogaan, weliba xataa aysan ka waantoobin falalkii qaarkood muxuu ahaa weli aburintii iyo wixii wado inay yihiin. Taas in wax laga qabtay ahayd, waana sugaynaa, waana ballan dowladda federaalka ay naga qaaday iyo muxuu ahaa wixii laisku ogaa odayaasha aan isku sheegnay dhaqanka. Tan kale waxaa weeye arrinta mar haddii xal la rabo in la gaaro oo muxuu ahaa daacadnimo ay jirto, waxaa la rabaa in wixii dhibaato ah oo dhacay si lilaahi ah loo dhameeyo oo loo wajaho. Haddii muxuu ahaa aysan suurtagal ka ahayn dhanka kale inay nabad qaataan, ay odayaasha iyo muxuu aha guddoomiyaha ay sheegaan. Maxaa yeelay dad la dilay oo hubkoodii la qaatay oo guryahoodii la burburiyey, hantidoodii la bahalkeeyey, intaasoo maalmood baan hadda joognaa, 2 usbuuc way dhaaftay. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu joogaa muxuu ahaa 3 isbuuc ayuu cagaha geliyey intuu halkan joogo oo shaqadii baarlamaanka uusan aadin. Waxay ahayd arrintaas in muxuu ahaa mar hore la gebagabeeyo si wadahadallada wixii keenay dhibaatada oo siyaasadda iyo doorashada hore loogu galo oo dadkii oo heshiis ah, ummaddii oo isku duuban oo isku niyad ah loo wajaho dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka khawaarij. Taas bay ahayd waxaan filayna. Waxay wax ka dhaqaaqi la'yihiin dhankii kale inay wax ka dhaqaaqi la'yihiin, balse ay afka ka sheegi la'yihiin oo isleeyihiin weli raja ay ka qabaan. Laakiin waxay qaadatay bil ku dhawaad bay qaadatay. Wejigii labaad ha loo gudbo hadduu guddoomiyuhu leeyahay, waxaa fiican kan kale inuu asagana si rasmi ah u xirmo oo muxuu ahaa heshiis laga gaaro wixii dhacay. Kan kalena doodiisa waaba noo bilaabatay, maba diidinin annaga hadda, laakiin waxaa la rabaa gacmo dhaqan baa wax dhaqo, in arrinta sidii madaxweynaha jamhuuriyadda u ballan qaaday, guddoomiyihii baarlamaanka u ballan qaaday, odayaasha dhaqanka ay u galeen loo dhameeyo. Intaas waay waxaan sugayno si arrinta hore loogu sii socdo.
Ibraahim Yarowo qadka telefoonka iigu warramay. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hoggaanka milatariga ee Myanmar ayaa xaaladda dalkaasi ku tilmaamay mid aan weli caadi ahayn, 2 sano kadib markii talada ay qabsadeen ciidamada milatariga oo xukunka ka tuuray hogaamiyihii hore Aung San Suu Kyi. Qiimeyn ay sameeyeen golaha qaranka ee difaaca iyo ammaanka ayaa muujisay shaki ku aadan qorshaha milatariga in ay qabtaan doorasho gabagabada sanadkan. Kooxaha mucaaradka iyo Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceeyey qorshaha oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn. Ajaanibta suxufiyiintooda ayaa loo diiday inay dalkaasi galaan. Ciise Xaaji Cabdille ayaa inoo faahfaahinaya arrintaasi.
2 sano kadib afgambiga oo la iska indhatiray sida dadka ay uga falcelin karaan xaaladda Myanmar, ayaa hadda waxay u muuqataa in waxyaabihii laga cabsi qabay ay isfasirayaan. 1.5 malyan qof ayaa colaada ku barakacay, 40,000 oo guri ayaana dab la qabadsiiyey, 8 milyan oo carruur ayaana hadda waxbarasho haysan, halka 15 milyan oo qof ahna ay cunno yari soo food saartay, sida ku cad warbixinta Qaramada Midoobay soo saartay. Dalka intiisa badan waxaa ka socda dagaal sokeeya oo aan naxariis lahayn. Haddana militariga weli wuxuu diidan yahay inuu wadaxaajood la sameeyo mucaaradka, siday hore ugu ballanqaadeen kulan ay waddamada jaarka laha Myanmar la yeesheen waxyar kadib markii ay xukunka afgembiga ku qabsadeen. Hase haatee militarigu waxay weli wadaan qorshaha doorashada aysan ku jirin Aung San Suu Kyi, oo si cad ugu guulaystay doorashadii u dambeysay, iyo in badan oo xisbigeeda ah. Kuwa daacadda u ah iyada ayaa ugu baaqaya muwaadiniinta Myanmar inay qaadacaan doorashada, taasoo si weyn loogu cambaareeyay inay tahay mid aan sharci ahayn oo aan macquul ahayn. Dr Sasa waa afhayeenka dowladda Myanmar ee iskeed ugu dhawaaqday midnimo qaran oo dibad jooga.
The military in Myanmar have declared war on its people across the nation.
Militariga Myanmar waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah dadkooda, tuulo tuulo iyo magaalo magaalo. Waxay adeegsanayaan hub Ruushka uu sameeyey. Waa hubka Ruushka midka dilaya dadkayga, waana isla hubkaas Ruushka kan Ruushka uu ku dilayo dadka Ukraine. Dembiga keliya ay geysteenna waa inay u istaageen dimuqraadiyad iyo xornimo.
They kill Ukraine people. Their only crimes is they're standing up for democracy and freedom.
Si kastaba ahaatee, qirashada militariga toddobaadkana in ay ku guuldareysteen inay xaaladda caadi ka dhigaan ayaa laga yaabaa inay dib u dhigaan doorashada oo markii horeba loo qorsheeyey inay dhacdo bisha Agosto ee sanadkan, lana kordhiyo xaaladda degdega, taasoo sii dheereynaysa ismariwaaga murugada leh ee Myanmar ku xayiran tahay. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Myanmar, Tom Andrews, waxa uu sheegay in xaaladda dalkaasi ay tahay haatan mid xun.
At least 2,900 people have lost their lives, and that number is probably much higher. At least 17,500 people.
Ugu yaraan 2,900 oo qof ayaa naftooda ku waayey, tiradaasna waxaa laga yaabaa inay intaa ka badan tahay. Ugu yaraan 17,500 oo qof oo maxaabiis siyaasadeed ay ku jiraan ayaa la qabtay. Ugu yaraan 38,000 oo guri iyo goobo caafimaad ayaa askartu ay gubeen. Tan iyo markii uu dhacay afgembiga 2 sannadood ka hor, 1.1 milyan oo qof ayaa barakacay, taasoo tirada guud ee dadka barakacay ka dhigaysa 1.5 milyan.
Of 2 years ago, 1.1 million people have been displaced, making the total number of displaced now in Myanmar 1.5 million people.
Aad buu umahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhacay doorashada kursi halkaa yaalay. Elyaas Sheekh Axmed Ibraahim ayaa ku guulaystay doorashada kursiga Hob 147 ee degaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb. Elyaas ayaa ku soo baxay kursiga kadib markii ay tanaasushay Aamine Tahliil Warsame oo ahayd musharaxii la tartamayey. Kursiga Hob 147 waxaa horey ugu fadhiyey Mahad Salaad oo haatan ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Waa tahay, aanaado dhinaca dalkaasi Maraykanka. Kooxaha xuquuqda aadanaha iyo qaraabada Tyre Nichols oo u dhintay markii si xun ay u garaaceen booliska magaalada Memphis ee dalkaasi Maraykanka ayaa ku baaqay in cadaalad uu helo xilli lagu guda jiray aaskiisa. Munaasabadaasina waxay ka dhacday kiniisad ahayd meeshii uu Martin Luther King ka jeediyey khudbadiisii caanka ahayd. Farax Lamaane ayaa inoo haya warbixintaasi.
Qoyskaas uu ka dhashay ninkaas ay boolisku dileen sidii ay u garaacayeen magaalada Memphis ee gobolka Tennessee ayaa waxa ay dalbadeen isla xisaabtan maalin ka hor aaskiisa. Kiniisad magaaladaas ku taalla Ayaa Tyre Nichols adeerkiis qaba hooyadii iyo walaalkii waxaa wacad ay ku mareen inay cadaalad u dagaalami doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka soo qayb gasho aaska maanta dhici doona, kadib markii ay maalin ka hor telefoonka kula hadashay hooyada dhashay Nichols. Isagoo xalay ka hadlayay kiniisaddii uu hogaamiyihii xorriyadda dadka madow Martin Luther King ka jeediyey khudbaddiisii ugu dambaysay, halkaasoo ah meesha janaasada ninkaas ay maanta ka dhacayso, ayaa Nichols adeerkii hooyadii qaba oo la yidhaahdo Rodney Wells waxa uu dadka weydiistay inay u dagaalamaan in wiilkiisa uu cadaalad helo. Baadariga la yidhaahdo Al Sharpton oo isna u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii isu soo baxay, waxaana uu ka dalbaday inay isdejiyaan.
We are here to establish and proclaim that we are going to continue to fight.
Waxaan halkan u joognaa inaan xaqiijinno oo aan shaacino inaan sii wadayno dagaalka ka dhanka ah arxandarrada booliiska iyo dilka ilaa ee aan ka helno sharciyadda federaalka. Ma jirto si kale oo lagu tilmaami karo waxa ku dhacay xaaladda ninka dhintay. Dad kala jooga daafaha caalamka ayaa daawaday cajalka muuqaalka nin aan hubaysnayn oo aan xanaaqsanayn oo ay dileen saraakiisha sharciga oo xiran dariiska booliiska magaalada Memphis. Tani waxay tahay ciidan xiran dariiska midabka buluuga ah iyo lebiska ciidanka oo u ekaa ama loo malinayay xaaladda in aanay waxba dhici doonin. Markaad garaacdo qof, kadibna aad ceyrsato oo aad wax badan garaacdo, kadibna goobtii uu ku dhaco isagoo dhaawac ah in ka badan 20 daqiiqo, marka u malayn maayo in waxa dhacay la iska indhatiri karo.
Every day this mother and father and brothers and sisters will have to remember he's gone. But we will never leave them.
Dadkii kale ee halkaa joogay waxaa ka mid ahaa Devonta Hill oo ah nin bulshada abaabula kana mid ah dadkii hogaaminayay dibadbaxyadii soconaya tan iyo markii Tyre Nichols la dilay. BBC da waxa uu uga warramay sida ay isaga ula muuqato in cadaaladda Nichols ay noqonayso.
Of course, we were able to see five of the officers indicted, but justice for us looks like every personnel who was on the scene.
Dabcan waxaa noo suuro gashay inaan aragno shan ka mid ah saraakiisha oo dacwad lagu soo oogay, balse cadaalad ayaa noo muuqata qof kasta oo xilligaa ku sugnaa goobta oo aan ku shaqayn si dhowrsan iyo hogaamin wanaagsan, dhammaantoodna lagula xisaabtamo si waafaqsan xilalka loo dhiibay. Haddii taasi u eg tahay in kaamirada shaqada waxay duubtay lagu eriyo askarta marka la dacweynayo kadib, haddii dadku daawanayeen kaamirada si toos ah, xataa waxaan rabnaa in si uun loo canaanto askarta. Taasi ma aha in dadka la eriyo, laakiin waxaa jirta isbeddel nidaam ah oo dhab ah oo aan abuuri karno xilligan oo aan rajaynayo in aan sharci u dejinno kaasoo gaaraya heer federaal.
Mahadsanid Faarax. Haatanna baafintii.
Halkan dhowr saacadood gudahood.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Cumar Cali Raage oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Abuukar Cali Raage. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qaahira, Masar, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cali Raage amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cali Raage, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Ibraahim Cabdi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Zaynab Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Yacquub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Moxamed Cilmi oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Saare Maxamed Cilmi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malta sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saare Maxamed Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Safiye Maxamed Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Madiino Diiriye Xirsi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Maxamed Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamuud Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Muuse Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamde Muuse Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamde Muuse Xirsi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saynab Ibraahim Aadan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Madey. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Madey amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin Karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdulqaadir Guure Cali oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Jees Guure Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jees Guure Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Guure Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Carfoon Bilaal Nuur oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Farduuso Bilaal Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Bilaal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cabdi Cali Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kayse Cabdiraxmaan Warsame. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Cabdiraxmaan Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdi Cali Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Malyuun Axmed Jaamac oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Dahabo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xaliime Cabdulaahi Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Xaliime Cabdulaahi Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saafi Cali oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Faadumo Cali Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saafi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aamine Maxamed Ismaaciil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Zaynab Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zaynab Maxamed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamed Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iido Aadan Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Barrow. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Xasan Barrow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Iido Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Canab Maxamed Xaashi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Xabiibo Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo Xabiibo Maxamed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Canab Maxamed Xaashi, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iida Cali Talas oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Barkash Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Barkash Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Iido Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hindo Aruus Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Aruus Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aruus Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hindo Aruus Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Cali Daahir Macalin oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Mayow Salaad. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aanise Ibraahim Sheekh Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fartuun Bashiir Hursi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Bashiir Hursi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aaniso Ibraahim Sheekh Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xaawo Maxamed oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Muuse Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Khadre Cabdulqaadir Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Faadimo Cabdulqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudayda, Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdulqaadir Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Khadre Cabdulqaadir Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Barnaamijkeenina waa naga inta.